Nin oo isqabta bay ahayd. Markii dambena waa tuu Farmaajo yidhi qofkii codkii aan u codayay waa ka soo laabtay oo waa suurtoobi weyday oo waxa weye teendhada la aaday. Xasan Sheekh Maxamuud dee isagu hadda suu sameeyey oo yidhi xitaa ra'iisul wasaare ma jiro, laba xisbi baa jira. Wax hadda waxa weeye aan cidbo ku wada ogolayn baan waxa weeye dooranayaayo maqan tahay. Jubbaland waxba igama gelin, Puntland waxba igama gelin, keligay baa isku caana shubaya. Dee waxaasoo yidhahdeen adduunka waxaas meel ka shaqaysa ma jirto. Marka waxa doorashada yidhahda horta Soomaaliya kama dhaceyso, waxa weeye caqligalla maaha. Maantana waxa weeye tan waxa aaminsanahay haddeer faraheeba ka baxdayo. Dee dowladdii federaalka ahayd xitaa hadda sida la iskugu imanayo waaba adagtaaba, sababto ta Axmed Madoobe waad ogtiinoo waaran baaba ka yaala Muqdisho. Dee ma tii karo haddii aan madaxweynuhu maaragtay raaligeli ka bixin arrinkii ama maaragtay u arkaysan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uma aqaani, madaxweynaha Muqdisho aan aqaana, haddaanu raaligeli ka bixin madaxweyne dhan oo waxa weeye waxay isku qabteen. Axmed Madoobe wuxuu ahaa anaa maaragtay adigu aniga ii danayo, waxa weeye ii seex doorashada, ii saxeex aan kaarka ku marsado, maadaama waxa weeye ay maqan tahay Puntland maqan tahay, adigu metel. Saasuu Axmed Madoobe ku diiday, ii joogo adigu doorashada ha qabsana, aniga ii danayo waxaagana qaado, intaasoo milyan oo kun oo doolar qaadaa la yidhi. Axmed Madoobe wuu diiday. Marka ku dhahaya meel baan wax ka qabanaya ama SSC ha noqoto ama meel kale ha noqoto, inaad waa nin iska riyooday baa tahay. Qof iyo cod baan halka ka qabanaya, waxa weeye taasna inaad cid kaa yeelaysaa ma jirto. Marka waxay noqonaysaa marka hadda Jubbooyinka dhexe dagaalaha ka socdo Al-Shabaabkii baa haysta. Marka waxa weeye Hirshabelle shalay dagaal baa ka socday oo Al-Shabaabka meelo dhan qabsaday. Marka inaadeer iyadii baa Muqdishoaanu waxa weeye aanu doorasho ka qaban karin oo ma Muqdisho caqligaa kula tahay? Xitaa Muqdisho baa fayl intii la galo doorasho laga qabanaya, yaa la waalaya. Waxa weeye markaas qaraxii sooba waa ka dhici jiroo kale mid ka daran baa ka dhacay. Marka waxaas wax caqligala maaha. Puntland waxa weeye waa soo hadhay ina godo. Puntland waa dowlad waxa weeye dhaqaale leh, isku filan. Maanta waxa weeye hadda Maraykankii shalay baa halkeynaya, Maraykankii haddeer iyo waxa weeye iyo Imaaraadkii dowladda ugu waaweynaa ilaa Etoobiya ay taageerayaan. Ani waxaan aaminsanahay hadday Puntland taho saacadda madax bannaani baa ku dhawaaqay, waxaan aaminsanahay inaanay ku qaadanayn gelin, inaanay ku qaadateen. Hadda waxaynu ognahay ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo saaray Imaaraad. Imaaraadka haddeer xiriirku u gooyey waad ogtiinoo xitaa Somaliland suu usoo dhaweynaya maatirtu si dowlad madax bannaan buu usoo dhaweynaya, halka isagu waxa weeye Muqdisho uu xitaa wax kasta uu sameeyey oo xitaa saldhig ku yaalay hebel waxa weeye Gooja ugu nimankii Imaaraadka loo diray, xitaa ninkii Soomaaliga intuu ka tirtiray magaciisii uu ku tirtiray oo waxa weeye ku qoray niman Carab oo laayo ku qoray. Haddana si kasta u raaligeliyey Imaaraadku, waxa weeye wuu ka sabray Soomaaliya. Hadda ciidamada Puntland oo waxa weeye dagaalamaya buura Calmiskaad ka dagaalamaya, Imaaraadku isagaa dhaqaale iyo wax walba ku taageeraya, isagaa garab taagan, diyaaradaha isagaa ku taageeraya. Maraykanku haddeer 60 milyan oo kun oo doolar oo Soomaaliya u waday Puntland buu u wareejiyey. Marka waa guul horumar ay gaadhay weye. Waxa weeye Puntland horumar bay gaadhay.
Laasqorayo, su-aal maku weydii karaa?
Ah.
Aadaa u mahadsan tahay. Imaaraadka aad ku soo celcelisay, Imaaraadka kuwa Khaliijka haysoo maaha?
Yes.
Okay, Khaliijka marka waa isla ognahay waana isla naqaanahay. Sadaqada waxay ku waajibtaa qof kasta oo muslim ah.
Yes.
Sadaqa ma u bixiyo lacagta uu bixiyoyo mase wuxuu u bixiyoya dano asiga uu leeyahay? Bal intaas iiga jawaab.
Ina adeer, Soomaaliya waad ogtihiin dee caalamkaas waxaa la Carabta waxay dhahaan kalaa bileel ma amshi fil nahaar bay Carabta ku maamahaan, garanaysaa? Waxa weeye Soomaaliya caalamka gacanta ku hayay. Adduunkana waxay qaadanaysay waxa weeye maaragtay caalamku wuxuu siinayo. Maantana dee Soomaaliya waad ogtihiin meeshay marayso. Hadda ciidamadii xitaa 6 bilood hadda ciidankii mushaahar ma qaadan, waa bilaa mushaahar ciidanka, waa kala yaaceen, garanaysaa? Hadda dhalinyaro xalay waxay soo wacisay reer waxa weeye Muqdisho aaday oo ka soo cararay mushaahar la'aan. Waxay ku leeyihiin 4 bilood mushaahar maada qaadan oo Puntland yimi baa wallahi xalay xitaa ila hadlaysa ay soo wacay. Marka inaadeer Imaaraadku waxa weeye Xasan Maxamuud shalay Imaaraad buu dabada ku hayay oo Imaaraad baa soo saaray dhaqaalaha ugu badan Imaaraadka ku bixiyey. Maantana waa kaas Imaaraadka wuxuu arkay inaan Soomaaliya dowlad ka jiro, musuq maasuqa iyo wax kasta u arkay, la arkay adduunka. Maraykankii waad aragtay Donald Trump haddeer waxa weeye xidhiirkuu gooyey. Hadda maalin dhowto arkaysa ciidamadii waxa weeye AMISOM ay yidhahdeen hadday dhaqaale aan nala siin ama lacag badatay nala siin, iyagii baa ku gorgortamaya 24 saacadood bay argixisadu qabsan kartaa Soomaaliya. Marka inaadeer wax waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna dan Soomaaliyeedna ma wado, dan wax kale u wadana ma jirto. Insha Allah waxa weeye waa kursiga waa laga tuuri doonaa labada jeer. Sharcigan waxaan iska xariiqanayaan wax shaqaynaya maaha. Marka hadda waa idiin salaamaya waxa weeye.
Waad mahadsantihiin, waa idin salaamaya, shaqaan ku jiraa waa Aad iyo
Meel adag baa dhigtay. Meel adag baa dhigtay.
Hargaawo, bal hal daqiiqo isii bal waniyahow, anigu waa yaabanahay Hargaawo.
Siida.
Howl badan baana noo taalo, awal gooni goosato wareersan oo qabyaalad ku socotay ahayd. Hadda tana dee reeraheenii waaba gooni goosato noqdaba, reeraheeniiba haddayba gurigeena ka dhex bilaabatay.
Way waalatay meesha.
Annakii baaba yaabanba, annakii baa hadda iska kala shakinaba.
Iminka labada dhinac waa inaan dagaal galnaa, xaggana waa inaan dagaal ka galnaa, xaggana waa inaan dagaal ka galnaa hadda.
Nimankii tolkeena ahaa waxay soomaan
Ceergaabo abwaanada hadalka maxaa usii weydanaada?
Waxay soomaan si haddaa rabtid ala siiya, hadeeba wixii la soomaba baktiba haddii lagu afuraayo dhibkeeda leedahay. Nin reer Puntland berigii hore waxay ahaayeen indhaha Soomaaliyeed, Soomaaliyana wax badan bay gashteen. Dee haddii saxankii cunnada ay ku guraayeen markii ugu dambeysay last minute inay ku xaaraan ay rabaan, reer Puntland waa inay ayaga naftirkooda dib intay iskugu laabtaan, iswareystaan, maxay rabaan, maxayse rabin, maxaa macquula, maxaase socon. Dad yar oo waxay ka hadlayaan iyo waxay diidan yihiin iyo waxay rabaan iyo waxay ogol yihiin aan la garanayn, inay masiirkii ummadoo dhan iyo waxay kusoo tiib iyo tacabeeleen oo dee maal baa kaga baxay Puntland Soomaaliya isku keenideeda, naf baa kaga baxday, rag baa ku dhintay oo ku baaba'ay, waqti baa kaga baxay, maalinba meel bay soo joogtay. Wixii oo dhan ba haddii hal bacaad lagu lisa laga dhigi rabo, dee inay naftirkooda kala baxaan oo dib iskugu wareystaan oo bal sidii baasta intay shaandhada qaataan is shaandheeyaan oo bur iyo biyo u kala baxaan baa fiican, oo hadhowto la ogaado ma inta gooni goosadka cusub wadataa aa badan mise inta kale. Wargeysinimada lagu sheega waa in yaroo lugaha dhulka lagu haayo. Soomaaliya waqti badan waxun way soo martay, markaanay ugu fiican tahay, meeshii ugu wanaagsaneed ay maraysaa. Intaa inta ka dambeysa way dhammaan doontaa. Haddaad Xasan ka mucaaradaysaan oo Xasan diidantihiinna, dee Xasan markii horeba
Maxaa inoo yeela, laakiin hadday Puntland imada tahay gooni baynu isu taagnaa, soo inaan dagaal labaad qaadna maaha.
Ma dagaal qaadi mayna Puntland, marna lama dagaali karna, gacanteena ma qabatee.
Maxaynu idoorka ku haysan? War wallaahi bilaahi talaahi gacantaynu saaraynaa, runta u sheeg rag.
Ma gacan saari mayna nimanka de gacan haddaad saarna hadhow toolo gacantaadi, hadhow toolo beri haddaa garab uga baahato, soo gacantaada adiga maada goyn, hadhow toolo see wax ku qabani.
Maya de
Nimankan gacanta uma saari karnee.
Maya de waa inqilaab baynu ku samaynaa.
Afkaasaan ka qalqaalino, laakiin gacan ma saari karno.
Macnaha anigu anigu kuma lihi hala laayo, laakiin garow inaynu inqilaab ku samaynaynaa, khalaas madaxweyne inqilaabayna.
Ma Annaga caqli u ah nimanka haddee waashaan annaga celcelinayna dharka ku qabanayna.
Ha, waa inqilaabayna inqilaabku waa diyaar.
Dad waa waasheen dadkii reerkii maxaa ka siyaa Waryaa reerkii saan anaga uga baxno.
Bal Rigaabo, inaad hal mar igu sii xijin.
Sidaan uga baxno oo reerkii ayagii naftirkoodii goona goosatay noqdeen. War maxaa khaldan Cergaabow? War dee niman yahow, nimanka tolkeena ayna celcelina waaya.
Waraadh.
Wallahi ayagina goona goosatay noqdeen, soo mogid?
Nimankan idu wax kale wax kale lama ooyeyso, moogtahay waa koobi Somaliland wey, anigu waa ogaad wax kale Ha.
Bal ilma adeer, wax yar, hal mar baan wax yar. In adeerow, Koobi Somaliland ma nihin, in adeerow, wax yar Ceerigaabo, wax yar baa caawa kuu sharaxa.
Koobi baa koobi asal hadda lacag baa lasoo wadaa. Waxaa la leeyahay lacagta Puntland baa ku qoran. Waa koobi.
Warteeda kale waa bilow Imaaraadkaas anaa erey ka dhahaa rabee. Wal ilma adeerayaalow, Ilaahay idinku dhaariyay, Imaaraadka heshiis buu leeyahay.
De in adeerow hal mar bahalka, in adeerow Ceerigaabo, bahalka hal mar ii dhiib aniga horta.
Hayo, kuu dhiibaya, kuu dhiibaya.
Marugsina ii teena ukaadi ii kaadi nin waan la tahay haddaad rabtaa inaad gooni goos noqoto adigana.
Waryaa Cergaawi, may maqlaysaa? Waryaa Cergaawi, may maqlaysaa?
Haba ku Anytime su'aal baan kuu qabaa in adeer waa soo gashay
Puntland heshiis bay la tahay.
Asal meesha saarnaa dhagool shaqaan ku jira, dhagool caadi aan ahaa, dhagax baan noqday.
Niyow Niyow, su-aashaada wasi markaanu meeshaada soo gallo horta maxaa u khalkhashaa niyow?
Abwaanada anytime baad adigu iska soo bixi kartaa.
Anaga waalida.
Suldaan soo dhowow.
Anytime xilliga adigu baa oran kartaa hala dhigo.
Suldaan Cali Dablo, soo dhowow in adeer.
Ballankeena saa ahaa.
Waa dhowahay niyow. Niyow, horta su-aal baan ku weydiinayaa Cergaawey. Markaan qolkaaga soo galo, maxaa buuqa u furtaa oo dadku ay isugu dhex yaacyaacaan oo buuqa u bilaabaan? Ma ii sheegi kartaa?
In adeer lama magli adaa buuqa la socda. Lama
Anigu buuq lama so
Oo adigii buuqa isla socdo. Soo dhawow, Suldaan.
War anigu waa dhowahay ee abwaanad abwaanad horta aad baa kuu salaam.
Imika waa la sheekeynaya qofku markuu soo Anytime kaaga jawaabo dee. Markuu qofku soo qabsado muud buu galaa, wuu yaro dhegeystaa, kadib buu hadlaa. Waa qofka kuwa adigu aan hadlin hadda qof baad hadal ka sheekeynaya, waad dhexdaas kaga martay. Haye. Qof dhan baa hadlaya.
Niyow horta Horta niyow, meeshaada waa lagu xigmad guuraa, kow dheh. Qolkaagu wuxuu noqday xigmad guur caadi ah because waayo dheh, waxa weeye wixii xalay laga sheekeynayey baa caawa laga sheekeynaya, berrito intii baa laga sheekeynaya, haddana waa laga sii sheekeynaya.
War lagama sheekeynaya soo Puntland baa go'aysa Caawa laga sheekeynayaa, ma horaan uga sheekeynay Puntland baa go'aysa?
Waxba ma soo kordhaan. Wax alaale iyo wax soo kordha nama hayno, kow dheh. Marka qolkaagu waa futarati, waxaa la futarati ma durugto, ma fahanti?
Marka hadday saa tahay meelaha kale qabatid.
Anu horta hadda kuma imaado, soo ma ogid? Markaan ku imaadona balaaya hareeraha ay qabsatay oo qaylinaysa oo buuqaysa.
Anytime oo topic ku dhibay miyaa jiro oo lagu soo celceliyey xoogaa?
Yaa.
Midka miyaa ku gaaray?
May, anu hadda may anu haddaanba soo galay anu haddaanba soo galayoo horta ma soo dhegeysan xataa intaan soo galaan isqabsaday hee.
Ninkan Puntland Puntland haddii la maago xanaaqaya. Maya, hal su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal Horta halkaas su'aal baa hadalku kafta ka dhan kugu furaya. Puntland inay go'do oo Soomaaliya ka go'do miyaa ogosha?
Puntland inay goodo dastuurkeedu wuu ku qoran yahayba.
Marka dee waxa weeye waa ogosha inay go'do.
Inay goyi karto, gooni isu taag samayn karto haddii Soomaali israacsan.
Adiga shakhsiyan reer Puntlander baa tahay, inay Puntland go'do diyaar ma u tahay?
Haa. Maxaa yaala Soomaaliya maxaa Soomaaliya maxaa yaala Oo yaa u diiday Somaliland?
Dadkan la sheegay. Maxaa Somaliland Somaliland maxaa u diidaa marka?
Iyada buuxin weyday, systemkay buuxin weyday. Somaliland ma cid baa u diiday?
Hadda aniga hadda ma anaa waalan?
Aniga meesha hadda su-aala iiga soo baxda laakiin
Horta horta sug suga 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 su'aal.
Adiga
waa ii dambeyn su-aashayda.
Haddii la go'aayo dadkii go'ay baa faa'iido soo waayay, walaal.
In adeerow ninkan dhaho Suldaan horta ma qaataa in adeer?
Ha, balqaado balqaado.
In adeerow horta u aayo haga soo dhexgelin adeerow. Marka inta hadlayo ilama hadli kartid, xataa waxba ima weydiin kartid. Ilma adeerayaalo, horta ninka la dhaho Ceerigaabo wuxuu yiri caasimadda Soomaaliya waa muqadas. Sida caasimadda Soomaaliya muqadas u tahay oo baa Soomaaliyana in ay nidaam parliamentary ah, in ay baarlamaanku wax doortaan ay u tahay iyaduna muqadas. Xasan Sheekh Maxamuud baa wixii ku kaadiyey, miyaan xaq u lahayn inaanan ku kaadiyo caasimadda?
Xagee ku qoran tahay? Maya, meesha daliilkan kaa rabnaa.
Waa saas, waa dastuuriba. Waxa dastuur ah wadanku inuu federaal yahay, inuu parliamentary yahay baa dastuura. Wadanku inuu madaxweyne nidaamkiisa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare yahay waa dastuuri.
Intaas Doorashadana?
Caasimadda Muqdisho tahay. Doorashada sideedaba waxa weeye sideeda parliamentary wey doorashadeedu.
Kelmadda kuwa Afkaaga dhigaaga ismaqlayeen. Doorashaduna?
Doorashada waa point way aan weli iyada heshiis ku jirin, laakiin waxyaabaha Soomaaliya heshiiska lagu yahay.
Waxaa hadalkaa tiri markaa waa ka noqotay sax sida.
Hadalkan yar muxuu ahaa?
In doorashada la tagaana waxa weeye dastuuri wey baa tiri.
Doorashada la tegayaa.
Dataandhadii.
Mayteenada waa heshiis baan ku yiri, taas iska dhaaf horta. Wax dastuuri baan ku yiri, noo dhegeyso. Waxa dastuuri ah wadanku inuu waxa weeye federaal yahay, nidaamku parliamentary yahay, waxa weeye ra'iisul wasaare nidaamku uu xukuumad yahay, ra'iisul wasaaruhu uu awoodda consecutive uu awoodda uu leeyahay, caasimadda Muqdisho tahay. Haddii ra'iisul wasaarihii awoodda laga qaaday yiri Xasan anaa cayrin kara keeni karaa, waxa weeye nidaamkii ahaa parliamentarygii meesha laga saaray oo nidaamka presidential laga dhigay, madaxweynaha toos in loo dooranayo laga dhigay, maxaa diidaya in caasimadda Muqdisho laga wareejiyo? Waxay ku quraan baa wax laga heshiin karo. Taas waa hadalkaaga caasimadda ahaa. Qodobka labaad, in adeerow wadanku inuu wadan qabiil yahay, ninka sirdoonka qaranka ah haysta waa ninkii lahaa waxa weeye sanadka anagoo reero af reer buu maalin walba ku hadlaa, annaga oo reer ahna loo dhiibo xukunka. Waa ninkii lahaa Hawiya wadanka ku adkaaday, waa in Hawiya talada wadanka sida loo maamulaya go'aamiyaa. Qaabkan Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqeynaya waa ninkii isagu keenay. Haddii aadan ogeyn Sanbaloolshe khudbadiisa soo daawan kartaa. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud meesha ugu jira nimankii ninkii dhahayay waxa weeye qabiilo Soomaaliyeed ku sheegaya inay yihiin markay taageereen Itoobiya inay dhaheen inuu yiri Itoobiyaan baa dhalay, maantana waa waxa weeye waa guddoomiye, waa agaasime. Waxaa guddoom fiiri.
Warkaas oo dhan intaa ka soo noqotayna xagga Puntland
Yusuf Deenaadeer, waxaa guddoomiyaha magaalada Muqdisho ka mid ah ninkii dhahaya Farmaajo waa Mareexaan, madaxweyne ma noqon karo. Waa madaxweynaha giddi, madaxweynaha gacantiisa lagu wada magacaabay wadanka. Macnaha Muqdisho waxa ka jiraan Soomaalida Muqdisho ka jirtaan kuu sheegaya. Okay, Soomaalinimada walaal ama aan rababa Soomaali baan ahay, waqti badan wax badan baa iga galay, Soomaalinimada ma diidani. Laakiin inaad Soomaalinimadii haddii ka hor lagugu kalifayo waxa weeye inaad cag ku dhufata ka war, haddii lagugu kalifayo ka war, taladii haddii lagugu diidayo ka war. Dani maalintii la doortay wuxuu yidhi gogol buu fidiyey, wuxuu yidhi maadareyaal soo fadhiista, Soomaaliya ee qaabka u ekaanayso iyo nidaamka dastuurka la wada aan ka wada fadhiisano. Madaxweyne maalintii saad calaamasaarka Xasan wuxuu kulaatay gogol buu fidiyey. Cid gogashiisa timi maaragta adigu iyo cid gogashiisa kasoo soo ajiibta maaragta, halkaasaa looga tegay. Maalin kaloo hadlay wuxuu yidhi war anigu waxaa xataa ogolahay Puntland inay ku garnaqsato fagaare dadku joogaan, xataa maaha miis hoostii, cid ka hadashay maaragta. Haddii inaad in lay arki waayo waxaan ana rabaan samaynayaa. Mid waa midaas. Waxa weeye Soomaalinimadan dadku dhan baa Soomaali ah. Puntland inay lacag samaysato haddii dowladdii Soomaaliya Ay intay miis soo fadhiisto nidaamkii waxa weye dakhliga qaabkii loogu heshiin lahaa, qaabkii lacagta bangiyada, wixii hadday keeni weydo, dadku walaal mobile money ma isticmaali karaan. Qaab ay ku noolaadaan waa loo baahan yahay in la sameeyo. Lacag malaayiin doolar ba ha gashee, ceebna ma aha, dhibaatana kuma jirto. Waxaa kuusoo haray Soomaaliya oo hadda Xasan wax dastuurkii ninka wuxuu yiri halkaa dastuurka tani wuxuu yiri dastuurka in la dhamaystiro dastuurka Soomaaliya heshiis baa lagu ahaa.